Cid kasta oo ahlu shubahaad ah, dadka ay talbiis ku sameynayaan oo xaqa iyo baatilka ay isaga ekaysiinayaan oo ay ku luminayaan, ninkaa Dajaal idhaahdo ayuu la xukum yahay fi asli mas'ala. Sidaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi uga carara ninkaas oo kaydinka mida Dajaal maqlaa ha ka fogaado, sidaasoo kale markaa looga fogaado weeye, oo iyadoo diinta la ilaashanayo. Qofkana inay diintiisu rakhiis la noqoto ma dadka xunxun waad ka fogaataa, soo ma? Hadii lagu dhaahdo waddadaa tuug baa fadhiya dadka moobilada ka furanaya, maxaad yeelaysa? Wallahi suuqaad mobil kaga sii tegeysa xirsan caleyh. Haddii kale waxaa nin waddo kale oo la maraa ma jirta oo lagaga badbaadaya. Haddii la idhaahdo qolkaa waxaa degan tiim bay qaba, adiguna la deg, sariir baa lagu dhigaya, iga daa, iga daa, banaankaan iska seexanaya odhanaysa, caafimaadkooda ilaalinaysa, soo ma arkeysa? Haddii lagu dhaahdo ninkaas waa nin xun oo sumcadda iyo sharaftu ka dhimatay oo xabagtuu cabaayo, waa nin derbi jiif ahoo ninkaa la saaxiib, waxba ku yeeli maayo, adigu dee waxaa tahay nin diin lahoo toosan, xabagna cabi maysid adigu, derbina jiifsan maysid, laakiin iskala saaxiib un, maxaad ka baqanaysaa niyo miyaad qof xora ahayn oo naftiisa ka adag? Waar sharafta iga dhimanaysa odhanaysa, soo ma? Wuxuu rasuulku ina amray inuu Ilaahay ka magan gallo Dajaal, oo nebigu uu ku celcelin jiray allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal. 10ka aayadood ee u horeeya suurat alkahf iyagana in la xifdiyo oo la akhristo, sida xadiidu Nawaas ibnu Samcaan atawiil ku sugan. Dajaal aad buu uga warramay xadiidkaasi, Muslim baa saxiixa ku wariyey. Man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahf cusima min adajaal buuhi nebigu, sida Muslim wariyey min xadiidi Abi Darda. In laga cararo oo meesha lagu sheego markaa laga fogaado, si kastoo iimaankaagu uu qawi u yahay, waayo diintaada fitno looma bandhigo, diintaada fitno looma bandhigo, diintaada fitanka waa laga ilaashaday. Iyo cid kastoo aad is leedahay diintaaday kaa fitnayn doonaan. Waa ka rasuulku sheegay nin markaa odhanaya aniga ima lumin karo oo ku noqnoqonaya ilaa marka dambe uu raaco shubahaadkiisoo badan awgeed. Cid kasta oo ahlu shubahaad ah, dadka ay talbiis ku sameynayaan oo xaqa iyo baatilka ay isaga ekaysiinayaan oo ay ku luminayaan, ninkaa Dajaal idhaahdo ayuu la xukum yahay fi asli mas'ala. Oo sidaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi uga carara ninkaas oo kaydinka mida Dajaal maqlaa ha ka fogaado, in sidaasoo kale markaa looga fogaado weeye, oo iyadoo diinta la ilaashanayo. Dadkana qofkana inay diintiisu rakhiis la noqoto ma dadka xunxun waad ka fogaataa, soo ma? Hadii lagu dhaahdo waddadaa tuug baa fadhiya dadka moobilada ka furanaya, maxaad yeelaysa? Wallahi suuqaad mobil kaga sii tegeysa xirsan caleyh. Haddii kale waxaa nin waddo kale oo la maraa ma jirta oo lagaga badbaadaya. Haddii la idhaahdo qolkaa waxaa degan tiim bay qaba, adiguna la deg, sariir baa lagu dhigaya, iga daa, iga daa, banaankaan iska seexanaya odhanaysa, caafimaadkooda ilaalinaysa, soo ma arkeysa? Haddii lagu dhaahdo ninkaas waa nin xun oo sumcadda iyo sharaftu ka dhimatay oo xabagtuu cabaayo, waa nin derbi jiif ahoo ninkaa la saaxiib, waxba ku yeeli maayo, adigu dee waxaa tahay nin diin lahoo toosan, xabagna cabi maysid adigu, derbina jiifsan maysid, laakiin iskala saaxiib un, maxaad ka baqanaysaa niyo miyaad qof xora ahayn oo naftiisa ka adag? Waar sharafta iga dhimanaysa odhanaysa, soo ma? Dadku saasay maalkooda iyo caafimaadkooda iyo sharaftooda iyo u ilaalinayaan. Cid kastoo ay isleeyihin waxbay yeeli doontaana saasay ugala fogaanayaan. Marka waxa u rakhiisani ma diintu noqday oo cidnaba aanad ka ilaalinayn, ma diintaada cidnaba kama ilaalinaysid miya? Nusuusta bal u fiirsada, qofku diintiisa inuu ilaashado sida ay nusuustu ay u caddaysay. Yuushaku an yakuuna khayru maali lmuslim ghunaymaat. Waxaa dhow qofka muslimkaa xoolihiisa kuwa u nafciga badan inay noqdaan xayn adhiya, buuraha dushooda iyo meelaha geedaha le roobka ku da'o uu la tago. Yafiru bidiini min alfitna, diintiisuu fitnada kala cararaya. Marka laabudda min alfiraari biddiini min alfitan, diintaada waa inaad fitnada kala cararto oo Aad aada uga ilaashato.